Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada taxanaha taariikhda adduunka. Kalkan maantana waxaynu kusoo qaadan doonaa jaamacadda qadiimiga ah ee Al Azhar, xilligii la aasaasay, ciddii aasaastay, sababihii loo aasaasay iyo ilaa iyo hadda halkay kaga jirto kalkalka jaamacadaha adduunka iyo kuwa caalamkaba. Halkaad kala socotaan taariikhahana waa Jeestaawi Channel ee daawasho wanaagsan.
Jaamacadda Al Azhar waa mid ka mid ah jaamacadaha ugu faca weyn leh uguna saamaynta badan dunida Islaamka, waxayna ku taallaa magaalada Qaahira ee dalka Masar, waxaana la aasaasay qarnigii 10aad oo u dhiganta 970 ilaa iyo 972 taariikhda milaadiga ah. Jaamacadda Azhar waxaa dhistay dowladdii Faadimiyiinta oo ka mid ahayd dowladihii Islaamka xukumina jirtay Masar iyo qaybo ka mid ah waqooyiga Afrika. Barbilowgeedii jaamacaddani ayaa ku aasaasantay dhisidda masaajid weyn oo loogu magac daray Al Azhar, balse sannadihii dambe ayaa wuxuu masaajidka Al Azhar isu beddelay xarun waxbarasho diimeed. Haddii aynu soo qaadanno asalka magaca Al Azhar ayaa sida la sheegay waxaa laga soo dhambalay Faadima al Sahra oo ahayd gabadhii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Taariikhyahanada qaarkoodna waxay xidhiidh ka dhexaysiinayaan magacani iyo dowladdan Faadumiyiinta oo la sheego inay ahayd dowlad Shiica. Qarnigii 11aad iyo wixii ka dambeeyey jaamacadda Azhar waxay noqotay xarunta ugu muhiimsan ee cilmiga Islaamka, waxaana lagu dhigan jiray tafsiirka Qur-aanka, xadiiska, fiqiga, cilmiga Carabiga sida naxwaha, cilmiga caqliga sida falsafadda iyo xisaabta. Kadib burburkii dowladdii Faadimiyiinta, jaamacadda Al Azhar waxay si tartiib tartiib ah ula wareegay madaahiibta Sunniga. Jaamacadda Al Azhar waxay door weyn ka ciyaartay ilaalinta iyo faafinta diinta Islaamka, midnimada culimmada muslimiinta, ka hortagga gumaysiga iyo fikradaha ka soo horjeeda faafinta diinta Islaamka.
ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عباد.
Waxbaridda culimo waaweyn oo fidisa diinta Islaamka islamarkaasna gebi ahaanba adduunka caan ka noqday. Sidoo kale jaamacadda Azhar waxaa ka aflaxay culimo fara badan oo ka kala yimi Carabta, Afrika, Aasiya iyo Yurub. Jaamacadda Al Azhar waa mid ka mid ah jaamacadaha ugu qadiimisan ee Islaamka, islamarkaasina xadaaradaha adduunku sida ay isu beddeleen ayaa jaamacaddanina u casriyowday. Haddana waxaa ka mid a kulliyadaha lagu dhigo kulliyadaha diiniga ah, kulliyadaha cilmiga sida caafimaadka, injineerinka, culumta dabeeciga ah. Jaamacadda Al Azhar weli waxay tahay tixraaca ugu weyn ee fadwada iyo fahamka diinta Islaamka oo ah mid ay ka midaysan yihiin badiba culimmada waaweyn ee caalamka Islaamka. Jaamacadda Al Azhar waa astaan u taagan taariikh cilmiga Islaamka, dulqaadka iyo dhexnimada oo ku suntan mid qarniyo badan ahayd xarun loo soo arooro cilmigeeda, islamarkaasna ay ku midaysan yihiin badiba culimmada caalamka Islaamka ee fidiya diinta Islaamka.
Intaasina waxaynu ku soo xidhaynaa taariikhda jaamacadda qadiimiga ah ee Al Azhar oo ka mid ah taxanaha taariikhda ee aan idiin soo diyaarinay. Intaynu warbixintan oo kale ah isugu iman doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Xamse Cali Jeesto iyo bahda Jeestaawi Channel oo idin leh.